الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث, fasalka saddexaad, fii bayaani lgusli, qubayska caddayntiisa ayuu ahaaday, wa xukmi ljunubi, wa fii xukmi ljunubi, ninka janaabada qaba, qofka janaabada qada xukumkiisa ayuu ahaaday. Xukmuljunubka waxaa laga wadaa qofku janaabo hadduu qabo daatadiisu inay daahir tahay, dadkana uu dhex geli karo, waayahay, wax kastoo khayraadana uu samayn karo ilaa salaada iyo dawaafka iyo qiraa'atulqur-aanka iyo waxaa maahane. Can Maymuunata waxaa laga wariyey, gabadha Maymuuna la yidhaha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa, qaalad Maymuuna inay tiri: wadactu linabiy, nabiga Ilaahay waxaan u soo shubay, maaan, biyo ayaan u soo shubay, markaasaa meesha uu kusoo qubaysanayaan u dhiga wey. Wadactu linabiyi maaan baan u dejiyey, macnaa biyaan usoo shubay, meeshuu ku qubaysanayaanna usoo dhiga wa. Faqasala nabiga Ilaahay yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, maratayni, laba mar buu dhaqay, aw alaaan, ama saddex mar buu dhaqa wa. Awdu waa shaki waa. Axmed binu Raslaan wuxuu leeyahay ashaku min Acmasha waa. Shakigan oo lagu shakisan yahay nabigu labada gacmood inuu laba mar dhaqay ama inuu saddex mar dhaqay, ninka Acmash la yidhaah ayuu ka ahaaday. Oo xadiidka Acmash ayaa wuxuu ka warinayaa nin la yidhaah Saalim ayuu ka warinayaa, Saalimna Kurayb buu ka warinayaa, Kuraybna Ibnu Cabaas buu ka warinayaa, Ibnu Cabaasna Maymuunuu kasii warinayaa. Marka nebigu wuu farxashay kowdii hore. Uma markaa ka bacdi afraqa, nebigu wuxuu ku shubay markuu gacantiisa midigta uu biyuhu ku soo qaaday oo sacabdarsi ugu soo qaaday, calaa shimaali, bidixdiisa ayuu ku shubay. Waay ya waayahay, calaa shimaali, bidixdiisa ayuu ku shubay. Faqasala, markaasuu wuxuu dhaqay, madaakiirahu, dakaryaashiisa ayuu dhaqay. Oo waxaa laga wadaa addakaru wamaa xowlahu waay, dakarkiiyo wixii u dhow ayuu dhaqaa laga wadaa, waa istajoodo wey macnuhu waay. Uma markaa ka bacdina masaxa yadahu, gacantiisa, bil ardi, dhulka ayuu ku masaxay, mubaalaqatan fii nadaafatiha, nadaafadeeda uu ku xeel dheeraanayo oo uu xeel dheeraanayo yaa min atharil istinjaa'i, sajada raadkeeda laga nadiifinayo uu ku xeel dheeraanayo waaya. Gacantiisa ayuu nabigu dhulka ku masaxay sala allahu calayh wasalam, markaas kabacdi buuna dhaqa waay, nadaafaduu ku dadaalayaa. Uma markaa kabacdi madmada, nabigu waa luqluqda, wasanshaqa, waana u sandaarsaday, waqasala wajhahu, wejigiisa iyo wayadayhi, labiisa gacmood ayuu dhaqay. Waay, waa weyse qaata, waa weyseqaadkii sunnada ahaa, laakiin lugihii weli muusa dhaqin. Uma markaa kabacdi afaada nabigu calaa jasadihi, jirkiisa wuxuu ku shubay, almaa, biyihi ayuu ku shubay. Waay. Uma markaa kabacdi taxawala nabigu can makaanihi, makaankiisa xaggiisa ayuu ka wareegay, makaankii uu ku qubaystay ayuu ka wareegay. Faqasala qadamayhi, labadiisa lugood ayuuna dhaqay, labada lugood ayuu nabigu dhaqay sala allahu calayh wasalam. Waaya, marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qaabka oo qofku markuu janaabo qabo oo u qubaysanayo, kowda hore wuu faraxalanayaa, kabacdina waa istajoonayaa, kabacdina gacanta ayuu dhulka isaga dhaqay, ciidda ayuu isaga dhaqayaa si jeermiska iyo waxaas gacantiisa nadiif ay uga noqoto. Kabacdina weyse ayuu la imaanayaa, kabacdina waa qubaysanayaa. Marka uma afaada calaa jasadihi, yaa riwaayadan ayaa sii caddaynaysa sida nebigu jasadkiisa uu biyaha uu shubay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa uma qasala nabigu ra'sahu, madaxiisa ayuu dhaqay, alaaan, saddex mar buu dhaqay. Intuusa jirka dhan uusa dhaqin, madaxa ayuu saddex mar dhaqa waaya, kabacdina jirka kale ayuu biyaha ku shuba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed faataytu, nabiga waxaan ula imaaday, bikhirqatin, calal baan ula imaaday, shukumaan baan ula imaada laga wadaa oo isku qallajiyo. Waay, riwaayo kale ayaa waxay ka cabiraysa mindiil baan ula imaada. Falam yuridhaa, nabigu ma uusan doonin, oo macnaha.
Igama qaadani, waa iga diida waay, ma uusan doonin wey. Waxaa ku sugan xadiidka marka isqallajinta in laga tago inay sunno tahay qofku markuu qubaysto. Fajacala nabigu ilaahay wuxuu gudagalay sala allahu calayh wasalam yanfudu lmaa, biyaha inuu fifirdhinahayo, biyadihi, gacantiisa inuu ku fifirdhinahayo ayuu gudagalay, liyuqallila min arudubati, soo u yareeyo, allatii tanaalul malaabisa, dharka gaaraysa waa. Saas inuu iska leeyahay u gudagala. Iyada nafteeda waxa weeyo in laga tago waa sunno waayahay, laakiin nebigu wuxuu u sameyn libayaaniljawaasi waa inay bannaan tahay ayuu ummadda nebigu u sheegayay sala allahu calayh wasalam. Marka wejiga iyo gacmaha ayuu dhaqayaa la yidhi, kabacdi markuu qubayskii dhammeeyena lugaha ayuu dhaqay. Yaa waxaa la leeyahay waa sida sunnadu waa ku xasilaysaa sidaas wey, laakiin ficilka nabiga sala allah alay slam sida badan waxay ahayd maca lugaha inuu dhaqo, kabacdina uu qubaysto waa. Xadiis sidaas odhanaya waayahay ayaa buuxa waa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, ida iqtasala min aljanaabati, janaabada xaggeeda hadduu ka mayranayo, wuxuu ahaa badaa inuu bilaabahayo ayuu ahaa biqasli yadayhi, labadiisa gacmood dhaqidoodu bilaabahayo, wuu farxalanayay. Yaa waaye waa kan marka fayaqsiluda waa tafsiiru limaa qablahu waay, oo fayabda'uda waxaa laga wadaa farxalka ayuu bilaabahaya. Waa kanday fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqahaya, waa farxalanahayey. Uma markaa ka bacda yufriqu biyamiinihi, gacantiisa midigta ah wuxuu kula shubahayay biyaha calaa shimaali, bidixdiisa korkeeda ayuu kula shubayey, oo gacanta midigta intuu biyaha qarfaysi ugu soo qaato yaa ayuu dakarkii ayuu biyaha kula dul shubahayay. Gacanta bidixda dakarka lagu dhaqaya, ogsoon tahay, iyo duburka, markaasuu kula shubahaya iyada waaye, oo weel af weyn buu saa inta midigta uga daro ayuu farjiga farjaynka oo gacanta bidixda lagu dhaqahayo ayuu biyaha ku dul shubayey. Fayaqsilu nabigu farjahu, farjigiisa ayuu dhaqayey, macnaha waa istajiinahaya laga wadaaba. Uma markaa kabacdi dahe yatawada'u, waa weyse qaadanahayey, wuduu'ahu mila wuduu'ihi, weyse qaadashadiis oo kale, lisalaati, salaadan uu weyse qaadanahayo waay. Waa weyseqaad kaamil ah laga wada oo maca labada lugood ay ku jirto. Uma markaa kabacdi ya'khudulmaa, biyaha ayuu qaadanayay waaya, 10-ka farood ayuu biyo ku soo qaadanaya. Fa yukhalilu, oo faraha ayuu soo qoynayaa. Fa yukhalilu asaabicahu, farihiisa wuxuu gelgelinayay fii usuuli shacri, timaha asalyaashooda ayuu gelgelinayey, si markaasi tinta iyo maqaarka ka hooseeya ay u qoyaan oo biyuhu markuu qubayso tago aysan uga dhaqaale daroobin. Xataa idaa ra'aa, nabigu markuu maleeyo, an qad istabara'a, waayahay inuu ku xeel dheeraaday markuu hubsado, an qad istabara'a macnaha istaqsaa wabaalaqa waay, inuu ku xeel dheeraaday hadduu nabigu ou maleeyo, yaa xafana, biyaha ayuu soo qaadahaya, labadiisa gacmood buu ku soo qaadahayey waaya. Xafana maaga xafana waa uu hoobinaya biyihii intuu gacmaha ku soo qaado. Xafana calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa wuxuu biyaha ku hoobinahayey alaaa xafanaatin, hoobinyaal oo saddex ayuu ku hoobinahayey, oo labada gacmoodbu intuu biyaha ku soo qaado ayuu saa ugu shubahayey madaxa wa saddex mar wa. Toba markaa kabacdina afaada, biyaha wuxuu ku shubahayey calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa inteeda soo hartay ayuu ku shubahayey waaya. Uma markaa kabacdina qasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqayey waaya. Macnaha yuciidu qasla rijlayhi baa laga wadaa, wuxuuna u soo celinayaa liisaalati diin waay, dhoobada zuulinteeda ayuu u soo celinayaahe, laa liajli janaabati waay, janaaba daraaddeed u soo celimin waay, janaabadii mar hore laga dhaqayo waay. Rawaahuma alkhamsatu baa labadan xadiidba shantaa warisay. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Ummu Salama inay tiri, gabadha Ummu Salama la yidhaha inay tiri ayaa laga wariyey kulahaa: Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow sala allahu calayh wasalam, innii anugu imra'atun, haween ayaan ahay, oo hadda haweenna waa tin dheeraanaysaa, anagu haween ayaan aha waay.
Ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'sii, madaxayga farduubkiisa ayaan adkeeyaa, macnaha timaha tidacooda ayaan adkeeyaa. Waayaw, marka markii aan janaabada ka mayro tegana inaan furfuro waa i dhibaysaa. Ee afa anquduhu, ma furfurahaya, liqasli ljanaabati, janaabada qubayskeeda? Yaa waayahay, liqasli ljanaabati, janaabada dhaqideeda daraaddeeda ma u furfurahayaa? Afa anquduhu, ma furfurayaa shacriga oo madfuurka la farduubay, liqasli janaabati, liajli gasli janaabati, janaabada dhaqideeda daraaddeed ma u furfurahayaa? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa maya, inamaa in kalema yakfiiki waxaa ku kaafinaya an taxtii calaa ra'siki, madaxaaga korkiisa inaad ku hoobiso, alaaa xasayaatin, hoobinyaal oo saddexa. Mar saddex mar madaxa inaad saas biya ugu soo laba gacmood ku soo qaado, aad shab ku siiso ayaa ku kaafinaysa. Uma markaa kabacdina tufiidiina, aad ku shubtid biyaha, calayki calaa saa'iri jasadiki. Uma markaa kabacdina tufiidiina, aad ku shubtid, calayki macnaa calaa saa'iri jasadiki, jirkaaga intiisa soo hartay korkeeda aad ku shubtid, almaa biyo. Fatadhuriina, markaas waa daahir noqonaysaa, waa daahir noqonaysaa wa tasiirii daahiratan baad noqonaysaa bacda tacmiimi ljasadi bilmaai wa waaye. Marka tintu hadday far duuban tahay, haddii biyuhu baadinkeeda ay gaarahayaan iyadoon la furfurin, yaa furfuridu lazima noqon maysa wa. Laakiin haddaysan gaarayn in la furfuro ayaa lazima noqonaysa. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri ayaa laga wariyey inuu shaniye kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam la yuxibu mid jecel buu ahay atayamuna, midigaysiga mid jecel ayuu ahaa. Waaya, macnaa midigta inuu ku bilaabo nebigu waa jeclaaw, maxaa yeele waxaa ku sugan barakaysiya ayaa ku sugan. Fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa ayuu ku jeclaa. Idaa waqtigiibuu jeclaa tadahara uu dahaaro qaadanayo, oo markuu dahaaro qaadanayo oo qubaysanayo yaa dhinaca midigta ayuu bilaabi jiray. Waayahaw, dhanka midigtaa buu bilaabi jiray, muqbilka iyo mudbirka waa kabacdi aysarka, muqbilka iyo mudbirka waa. Markuu weysaysanayo gacanta midigta iyo gacanta bidixda ah waayahay ayuu ku bilaabahaya. Wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa dhexdiisana waa ku jeclaa, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo oo gerkaya madaxa uu shanlaynayana dhanka midigtaa buu ku bilaabahaya. Wa fii inticaalihi, kabagasashadiisana waa ku jeclaa, idaa waqti ayuuna jeclaa intacala uu kabaysanayo. Markuu kabaysanayana waa uu jeclaayo, lugta midigta ayuu kabta ku bilaabi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Waayahay, iyo waxyaalo kale, wax alla wixii min baabi takriim ah, sida bixinta iyo qaadashada iyo cunidda iyo cabidda iyo marashada, waxaasoo dhan midigta ayuu ku bilaabi jiray. Laakiin wixii min baabil ihaana ah, sida diifidda oo kale, diifka gacanta bidixda baa lagu qabanayaa, iyo istanjaha iyo isaalatu najaasa iyo waxaasoo dhan bidixdaa loo isticmaalaya. Wax alla wixii min baabi takriima midigta lagu bilaabaya, loo isticmaalaya. Min baabil ihaana wixii ahdana bidixda ayaa loo isticmaalaya oo lagu bilaabaya. Rawaahu lkhamsa. Hadda qubays baan ku jirnaye, qofku markuu dahaaro qaadanayo uu qubaysanayo dhanka midigtaa buu qubayska ku bilaabaya. Waaya, muqbilka iyo mudbirka, kabacdi bidixda aadaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga qaala suban inuu yidhi: ina taxta kulli shacaratin, tin kasta hoosteeda waxaa ahaatay janaabatan, janaaba ayaa ahaatay. Yaa tin kasta hoosteeda janaaba ayaa ku jirta yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waaya, oo janaabadu waa wasfi oo jirka dhammaantees camimahaya, daahirahu wa baadinahu alladii taxta shacri, wa baadinka xataa tinta ka hoosaysa yaa wasfigaas waa qabanaya. Ko marka tinta hoosteeda hadduu qabanayo yaa waaya tintiina waa qabanaya, mogsoonta waa wasfi oo camimahaya jirka dhammaantiis iyo timihiisa. Waa kan day faqsiluu dhaqa ashacra, tinta dhaqa, tinta dhaqa, daahiraha wa baatinaha wain katufa. Wanquu nadiifiya Albasharata, gibilkana nadiifiya, oo waxaad ka nadiifisaan min alawsaakhi waljanaabati ka nadiifiya. Waaye labadaba waa ka dhaqaysaan baa laleeyaha. Waaye marka day qofku markuu qubaysanayo jirkana waa dhaqaya, timahana waa dhaqaya, ujeedido ee falow baqiyata shacaratun waaxidatun lam yasil ilayha almaa, yaa waayahay, baqiyat iljanaabatu. Hal tin hadday harto oo biyuhu aysan gaarin, yaa janaabadii waa joogtaa baa laleeyahay. Rawaahu Abu Daawud, rawaahu Tarmidi wa Abu Daawud. Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed: man taraka, qofkii ka taga, mowdica shacaratin, tin booskeed qofkii ka taga, min janaabatin, janaabadii, min janaabatin, janaabadiina uga taga. Waaye qofkii ka taga mowdica shacaratin, qofkii ka taga min janaabatin, min maxalli janaabatin, janaabadii maxalkeedana uga taga, yaa mowdicu shacrahaasoo lam yaqsilha, uusan dhaqin, yaa waaye fucila waxaa lagu samaynayaa bihaa bisababihaa, waaye kadaa saas iyo waa kadaa saas baa lagu samaynaya oo min annaari, naar ah wa. Macnaha waa loo cadaabhayaa, aad iyo aad baa loo cadaabhayaa. Kadaa wa kadaa waa kinaayatun can cadadi alcadaab, wa cadaabka tiradiisa laga kinaayoonaya. Qofkii ka taga mowdica shacaratin, tin booskeed, intii hal tin ay qabanayso qofkii ka taga, min janaabatin, min maxalli janaabatin, janaabadii maxalkeedan uga taga, janaabadii maxalkeeda uga taga, waa jirka dhan yaa ama xataa ayada nafteeda, waayahay, lam yaqsilhaa, lam yaqsilhaa, janaabadaas xal uusa dhaqinna ka taga, fucila waxaa lagu samaynayaa qofka bihaa bisababihaa, waaye mowdicu shacaradaas sababteeda waxaa loogu samaynayaa oo mowdica loo celinaya, laakiin wuxuu ka kasbanaya mudaaf ilayhi inid kasbanayaa. Waaye lam yaqsilhaa, mowdicu shacradaas uusan dhaqin yaa qofkii ka taga, fucila waxaa lagu samaynayaa bihaa bisababihaa, mowdicu shacradaas sababteeda, kadaasaas iyo wakadaasaas baa lagu sameeya oo mina naari ah. Macnaha waxaa laga wadaa in intii hal tin ay qabato oo meeshii la rabay janaabada in laga dhaqa ah qofkii ka taga, oo tegidduna waxay noqonaysaa muusan dhaqin, yaa waayahay cadaab waxaa lagu samaynahayaa, waayahay hal ka badan dhowr mar baa la cadaabhayaa. Wa qaala Caliyun, wuxuu yidhi Sayd Cali, wuxuu yidhi: famin haadaa, famin ajli maa samictu min atahdiid, waay waxaas aan maqlay oo tahdiidka daraaddiisa baan caadaytu ra'sii, madaxayga ayaan la colaytamay, alaaan, saddex mar buu yidhi, saddex mar buu yidhi halkaa. Wa kaana wuxuuna ahaa yajuzu shacarahu, tintiisa inuu goynahay ayuu ahaa, tintiisa waa jari jira wey. Oo wuxuu is leeyahay meel tin aysan gaarin, macnaha meel say biyuhu ay u gaaraan oo meel waayahay jirka ka mida aysan kaaga qarin, ayada dhanba iska jar ayuu isdhahaya wey. Markaa tinta u jari jira waay. Wa qaala Bnu Cumar wuxuu yidhi: kaanat isalaatu, salaadii waagii hore waxay ahayd, iyo walquslu, qubayska, min aljanaabati laga qubaysanayo. Waay kaanat isalaatu 50, 50 bay ahaata dhewa. Salaadu waagii hore 50 bay ahayd markii Ilaahay farad yeelahayay. Walquslu, wa kaana alquslu min aljanaabati laga mayrtaahina sabca maraatin buu ahaa, toddoba mar baa ayaa in laga qubaystaa la waajibiyo. Wagaslu lbowli, wa kaana gaslu lbowli, bowlka dhaqitaankiisa, turaabi min athawbi, marada laga dhaqana, sabca maraatin, toddoba mar ayuu ahaa, toddoba mar in laga dhaqaa la waajibiyey. Falam yazal rasuululahi, kama uusan suulin, yas'alu Ilaahay atakfiifa, inuu weydiinayo kama uusan su'aalin, kama uusan suulin, xataa jucilat isalaatu, ilaa salaadii khamsan, shan laga dhigay, waalguslu min aljanabati, janabada laga mayrtana, maratan, hal mar laga dhigay, waqaslu lbowli, kaadida oo la dhaqo, min athawbi laga dhaqana, maratan, hal mar laga dhigay. Saasa Ilaahay u fududeeya. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu laqiyanii rasuululahi baa ila kulmay sala Allahu calayh wasalam maratan, mar buu ila kulmay, fii dariiqin, wadda ayuuna buu ugula kulmay oo min duruqi lmadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeeda ka mid ah buu ugula kulma. Waana aniguna xaalu jiro mid janaabo qaba aan aha buuna ila kulmay.
Fakhtanastu, waa aan dhuuntay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka dhuuntay waaya oo san isula soconnay ayaan si tartiiba uga siibta. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: fansalaltu, waa aan siibmay. Fadahabtu, waan tegey, fakhtasaltu, waan soo mayrtay. Uma markaa ka bacdina ji'tu, nabigaan u imaado. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna kunta, intaad ahaata, yaa Abaa Hurayra? Warsaan isula soconnaanku waaye, xaggaad aadow? Qultu, waxaan idhi: mid janaabo qaba ayaan ahaa. Fakarihtu, waxaan kaada, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, calaa hayri dahaaratin, dahaara hayrkeed inaan kugula fadhiisto yaa ayaan kahday. Markaasaan tegey si aan u soo qubaysto. Faqaala nabigu wuxuuhi: subxaana Allah, ilaahay baa nasahnaadaye. Waa tacajuban min xaali, xaalkiisa uu ka yaabahayuu nabigu ayuu u tacajubhaya. Subxaan Allahi wacnaha waxay ka mid tahay tacajubka oo hayru mubawabkaawa. Subxaana Allah, ilaahay baa nasahnaaday. Waayahay, ina almuslima, qofka muslimkaa, laa yanjusu, ma najaasoobahayo. Waaya, daatadiisu marna ma najaasooda wey. Oo qofka xataa hadduu xadad qabo, yaa jirkiisu najaasa ma ahan oo xadadkaas ku najaasoobi maayo. Asagoo qoyan iyo haddaad taabato ma ku najaasaynayo. Ina almuslima laa yanjusu xayan walaa meytan. Riwaayo kale saa ku sii caddaysaba oo Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, ama macnaha Bukhaari baa. Wa can Caaisha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana junuban, mid janaaba qaba hadduu ahaado, yaa oo fa araada, uu doono, an yaakula, inuu wax cuno uu doono, yaa ow yanaama, inuu hurdo uu doono, tawada'a, waa weyse qaadanaya, wuduu'ahu, weyse qaadashadiisoo kale, wuduu'ahu mila wuduu'ihi, weyse qaadashadiisoo kale weyse qaadanayay, lisalaatina uu weyse qaadanayo. Macnaha weyseqaad dhammaystiran buu la imaanaya. Waaye xadadkaa la fududaynaya iyo wa taxsiilan libacdi dahaarati bi hada alwuduu'i alkaamili. Waa dahaarada qayb ka mida la xasilinaya, weyseqaadkan kaamilka baa lagu xasilinaya. Rawaahuma alkhamsatu ba xadiidka warisay. Wanakii soo maraynay, qofku hadduu rabo janaabada qabo inuu wax cuno ama inuu hurdo ama inuu jiifto ama inuu jimaac kala sameeyo, waa inuu farjiga iska dhaqa ama uu weyse qaataa, waa tii la odhanhaya. Sida kaamilka waa saas. Waa aslu sunna wuxuu ku xasilahayaa farjiga oo layska dhaqayuu ku xasilahayaa, waa ti aheedow. Rawaahu lkhamsa. Wa su'ilada Caaishatu baa waxaa la su'aalay: hal kaana kayfa kaana rasuul, rasuulka Ilaahay siduu ahay, sala allahu calayh wasalam, yasnacu, mid samaynahaya, filjanaabati, janaabada dhexdeeda mid ku samaynahaya sow ahay baa la yidhi. Caaisha waxaa la su'aalay: kayfa kaana rasuululahi yasnacu fi ljanaaba, rasuulka Ilaahay sow ahay janaabada mid ku sancaynaya sow ahaa? Hadalkaas waxaa laga wado kan baa fasirahaya. Waa ka akaana ma ahay nebigu yakhtasilu mid mayranaya miyuu ahaa qabla an yanaama, intuusa jiifan miyuu mayranayay, am yanaama, mase waa jiifanayay, qabla an yakhtasila, ow mayrto ka hor yaa miyuu jiifanahayo? Bal kala cadday wey. Waaye saasaa Caysha la weydiiyey. Qultu, markaasaan waxaan idhi: kullu daalika, kaas dhammaantiis, qad kaana nabigu wuxuu ahaa yafcalu mid samaynaya. Waxaasoo dhan nabigu waa samay jiray sala allahu calayh wasalam. Oo waxaasoo dhan waa samay jiray maxaa laga wadaa? Waa kan: rubamaa, waxaa la arkaa, iqtasala, inuu mayrto oo fanaama, markaa ka bacdina uu hurdo. Warubamaa, waxaa la arkaa, tawada'a, inuu weyse qaato oo fanaama, markaa uu hurdo, yaa asagiyoon weli aan markaasi qubaysan wey. Weyse qaadkaasuu la imaanayaa, kabacdi uu iska jiifanaya, isagoo xadadkii xoogaa daaradii qayb ka mida la yareeyey la yimaaday, xadadka yareeya. Waaye marka qultudaas waaye qultu Muslimka nuskhadiisu waxay qoraysaa rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya qaalad bay qoraysaa. Qultu, waxaan idhi haddaan Caaisha ah, qaalad, Caaisha waxay tihi marka. Waaye bacdu shuraaxna waxay ku fasirahayaan qultudan bay macnaa qaalad ah. Se wuxuu hadalku wuxuu ahaa, Caaisha waxaa la su'aalay rasuulku sidou u ahay janaabada mid ku sancaynaya, oo ma qubaysa jiray markaa ka bacdi miyuu jiifa jiray, mase cagsi buu samay jiray wey. Qaalad, markaasi waxay tidhi: kullu dalika qad kaana yafcal. Waay marka way qultuda bimacnaa qaalad iska ah. Wa can Anasin waxaa laga wariyay ana waa ka qaala, markaa waxaa tidhahdaa qaala raawigii wuxuu yidhi dheh, qaala raawi wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Qays bala raawiga xadiidka Caaisha ka warinaya.
Cabdullaahi binu Qays baa la yidhaahdaa. Saa'ilkuna isaga ayuu ahaa. Wasaa'ilu Cabdullaahi bnu Qays weeye. Qultu, ninka dhahaya waa Cabdullahi binu Qayska naftiisa. Qultu waxaan: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa le, alladii Allahaasoo jacala fi lamri, amarka dhexdiisa, amarka waayo qubayska, sacatan wusci yeelay oo cariiri aan yeelin. Haddaad doonto waa iska jiifanaysaa, kabacdi baad qubaysanaysaa. Haddaad doontidna waa qubaysanaysaa, kabacdi baad iska jiifanaysaa. Wuscigaas Allah yeelabaa mahadle wa waana dhihin ma jiifan kartana ilaa aad ka qubaysataan. Rawaahu lkhamsatu baa warisay ila Albukhaariya. Wa can Anasin waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahay nabiga suuban sala allahu calayh wasalam yaduufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisa korkooda mid ku wareegahaya inuu ahaa, fi leylati, habeenkii, alwaaxidati ee keligeed ahaa mid ku wareegahaya inuu ahaa. Waaya, dawaafkan waa kinaayatun cala aljimaaca waay yaa oo waaye ayaka dhan hal habeen buu isku marhaya nabigu sala allahu calayh wasalam. Walow nabiga waxaa u ahaatay yowmaidin maalintaa tiscu niswatin, sagaal nagadood baa nabiga u ahayd sala allahu calayh wasalam, sagaal buu lahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed kaana nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yaduufu calaa nisaa'ihi, naagihiisa korkooda mid dawaafaya oo jimaacahaya, biquslin, qubays, waaxidin, keligiisa waay. Tan buu u tega, waa jimaacaya, asagoo qubaysan buu taa kale u tegaya. Sagaalkuusaa u mari jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay qubayska oo labada jimaac u dhexeeya inuusan waajibayn, wa calayhi alijmaac, waana lagu kulansan yahay waayahay, laakiin waa sunno, yaa waa sunno sida nebigu sala allahu calay wasalam axaadiistan dambe oo ku amrayo waa kan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa ataa axadukum, axadkiin, ahlahu, ahlkiisa hadduu u tago ou jimaaco, uma markaa ka bacdina araada uu doono an yacuuda, jimaac inuu u laabto uu doono oo midii hore nafteeda ama mid kale, falyatawada baynahumaa, dhexdooda waaye ha weyse qaato, wuduu'an, weysaqaad ha weyse qaato wa oo labadooda dhexdooda weysaqaad ha u dhex mariyo wa koow waaya. Fa innahu adharu wa anshadu wa sidaas ayaa haddana nadiif noqosho badan, sidaas ayaana haddana waayahay nashaadada sidaas ayaa keeni og waaya. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya waaya. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey annahu Abaa Raafic qaala inuu yidhi: daafa nabiyu, nabiga Ilaahay wuxuu ku wareegay, daata yowmin, maalin nafteeda, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa ayuu ku wareegay. Yaqtasilu, xaal uu mayranayo ayuuna ku wareegay, oo sagaalkiibu isku soo maray. Yaqtasilu, xaal uu mayranayo, cinda haadihi, middan agteeda, iyo wa cinda haadihi, middan agteeda uu ku mayranayo wey. Markuu mid jibaaco waa qubaysanaya, tii kale u aadahayaa. Sagaalkiiba nabiga waa isku maray sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga adduunka waxaa lagu siiyaa la yidhi 30 nin awooddood ayuu lahaa waaye, aakhirana 100 nin awooddoodaa la siinhayaa, sagaal wax ma ka qaadayin. Qaala marka Abuu Raafic wuxuu: qultu lahu, nabiga waxaan u yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa tajcaluhu, qubayska maxaad uga yeeli weysay, quslan, qubays, waaxidan ee keligiisa maxaad uga yeeli weysay? Oo sagaalka markaad isku marto midda u dambaysa agteeda maxaad uga qubaysa weysa wey? Biyaha iyo waxbaa kaa dhaqaala daroobahaya golbeeg. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: haadaa, midkan oo waayahay markaad jimaacdaba aad qubays samayso ayaa askaa, ayaa askaa, wuxuu leeyahayo ayaa ziyaado badan, ayaa askaa siyaado badan, jismiga saas ayaa u siyaado badan, wa adyabu, asaga ayaana haddana wanaag badanoo nadaafada iyo dahaarada asagaa ku xeeldheer wey. Haadaa, midkan ayaa askaa dahirsanaasha badan, wa adyabu, asaga ayaa wanaag badan, wa adharu, asaga ayaa nadaafo badan. Adoo waayahaw nashaadaysan oo daahir ah waayahay oo wax wasaqa adan lahayn inaad midii dambe u tagto, saasaa run buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye wanasaa'i. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cali inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yuqri'una alqur'aana, qur-aanka midna baraya ayuu ahaa, qur-aanka midna macnaa yucallimuna alqur'aan calaa kulli xaalin, xaalo kasta korkeeda ayuu nagu barayay. Calaa kulli xaalin xaal laga wadaa mutawadi'an kaana aw hayra mutawadi'in wey.
Ha weyse qaba ama yuusan weyse qabin, markasta nabigu Qur-aanka waa na baraya. Laakiin day maa lam yakun junuban, mid janaabo qaba hadduusan ahayn. Hadduu janaabo qabo xataa Qur-aanka lama akhrin karayo. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, filxaydi iyo wanifaasi iyo walistixaadati, shubaan dheertii, saddexdaas ayuu ahaaday. Baabkan wuxuu ka warramayaa xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada ayuu ka warramaya. Waayaha, wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen alaaatu fusulin, saddex fasal. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii mukhaaladatihinna, dumarka xaydka qaba dheehitaankeeda ayuu ahaaday. Dumarku hadday xayd qabaan ma lala jiifa karaa? Wax ma lala cuni karaa? Wax ma lala cabbi karaa? Saas ma loo dheehi karaa? Mase hadday xayd qabto waa mutanajiso, waa laga cararayaa miya? Can Anasin waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, ana alyahuuda, nimankan la yidhaha yahuud la yidhaah, kaanuu inay ahaadeen ayaa laga wariyey, idaa xadat ilmar'atu, haweentu hadday ku xaysho, fiihim dhexdooda hadday ku xaysho, lam yuwaakiluuhaa, inaysan waxba la cunayn, lam yuwaakiluuhaa, inaysan waxba la cunayn, walam yujaamicuuhuna, dumarkana aysana kula kulmayn, filbuyuuti, guryaha dhexdoodana aysan kula kulmayn wey. Waxna la cuni maayaan, guriga dhanna waa uga tegahayaanba wey. Saasay ahaayeen, saasay samay jireen wey. Bal liyufriduuhunna waxdahunna wey, guri bay ku kalantiilahayaan say cuntada ugu geynayaan, oo waxay leeyihiin mar haddii xayd ku dhacay waa mutanajiso wey. Fasa'ala alasxaabu, asxaabta ayaa annabiy, nabiga waxay ka su'aaleen, sala allahu calayh wasalam, can daalika, ficilka yahuudda ayay ka su'aaleen. Ma saxa mase saxa maahan bay dhaheen. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, caza wajalla: wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalahayaan, can ilmaxiidi, xaydka ayay kaa su'aalahayaan. Waaya, wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan, can ilmaxiidi, xaydkay kaa su'aalayaan. Macnaha marka dumarku xaydka uu ku dhaco yaa maxaa lagu samayn karaa ayay ku leeyihiin. Sayidka Maxamedka ahow, qul, marka waxaad tidhaahdaa, huwa xaydku adan, qurun weeye dheh, waa mustaqdar oo qofkii u dhowaada waa dhibayaa, linatnihi wa najaasatihi waay, hadda waana uraya waana najaaso, saas buu ku dhibayaa. Ee factasilu nisaa, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, xaydka uga dheeraada, xilligay xaydka qabaan bannaanka ka mara. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina oo jimaac ha ugu dhowaanina, ka dheeraada markay xaydka qabaan oo ha u dhowaaninoo jimaacana ha ugu dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan. Faidaa tadaharna, hadday daahir noqdaanna, fa'tuuhunna, uga taga, min xaysu makaankii uga taga, amarakum ullaahu, ilaahay ou ina amray oo farjiga ah waay. Farjiga uga taga, duburka yaan looga tegin wey. Waaye marka day laga dheeraamahayaa la yidhi wey, laakiin jimaaca unbaa laiska daynayaa. Waaye yahuuddii warkeedii wax kama jiraan mujeedaa. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahay wuxuu yihi, sala allahu calayh wasalam, isnacuu kulla shayin, wax kasta sameeya oo dumarka ku sameeya xaydka qaba, ila nikaaxa, wadi maahane, wadi maahane. Oo xadiidkan waa caam, laakiin xadiid kalaa khasisahaya oo nabiga waxaa la weydiiyey camaa yaxilu lirajuli min imra'atihi, waa ninka haweentiisa waxaa uga xalaalkaabaa la weydiiyey, wahiya xaa'idun, ayadoo xayd qabta. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: maa fowqa alizaari, googaradda wixii ka koreeya yaa waayahay ayaa u xalaal ah. Xadiidkan marka caamkaa oo dhahaya wax kasta ku sameeya ilaa wadi maahane, xadiidkaas baa wuxuu la kacayaa izaarka, inta izaarku uu ku aadan yahay yaa xadiidkaasaa saaraya, oo inta izaarku ku aadan yahay, gogaraddu ay ku aadan tahay, oo maa bayna surati wa rugbati ah, xadiidkaasaa diiday. Xadiidka marka cumuumkiisu inta kale kusoo harayaa. Marka maa bayna surati wa rugbati waxaan ahayn waa ka taaba kartaan buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saasuu macnuhu noqonaya. Fabalaga dalika, hadalkaa nabiga alyahuudda ayuu gaaray. Waa yahuud oo ka carari jireen, waxba aan la cuni jirin oon u soo dhowaan jirin, hadalka nabiga ayaa gaaray. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa yuriidu haada arajulu, ninkan oo kanihi ma doonahayo, nabigay ka wadaan, an yadaca, inuu ka tago ma doonahayo, Min amrinaa, arrinkeenna xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, wax inuu ka taga ma doonayo, ilaa khaalafana, xaal uu nagu khilaafaya maahane, fiihi fi lamri aladii nafcaluhu, arrinka aan samaynayno oo nagu khilaafayo. Waxay dhaheen ninkan Muxameda ma doonayo arrimaheenna shay ka mida inuu ka tago ma doonayo, inuu ka tago ma doonayo ilaa arrin uu nagu khilaafsan yaha maahane wey. Oo wax kasta inuu nagu khilaafo ayuu rabaa wey. Arrin kasta oon samayno inuu nagu khilaafuu rabaa waay. Oo waa kaa dhahaya dumarkii wax waa lala cuni karaa, waa loo soo dhowaan karaa, annagu nagu khilaafahay leeyihiin. Waa nin khilaaf ka samaysan. Fa jaaa Usayd bnu Xudayrin iyo Wacbaad bnu Bishrin, labadaas nin yaa ayaa yimaadeen. Faqaala, waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina alyahuuda, yahuudii, taquulu, waxay leedahay kadaa saas iyo wakadaa saas ayay leedahay wey. Oo mukhaalafadaada waaye ayaka aad khilaaftay oo cunidda iyo cabidda iyo mudaajacada aad ku khilaaftay bay kugu haydaaraynahayaan, rasuulka Ilaahayow. Si marka aan xataa jimaaca ugu khilaafno, yaa afalaa nujaamicuhunna, dumarka miyaanan jimaacayn wey? Nabi Ilahi, jimaacna ma ugu darnay dheheen, si wax kastaba aan ugu khilaafnaba. Fatagayara wajhu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay wejigiisa ayaa isbedelay sala Allahu calayh wasalam, xataa danannaa, ilaa aan ka ogaanay, annahu nabigu qad wajada calayhimaa, korkooda inuu carooday, ilaa aan ka ogaano wey. Oo danannaa bimacnaa calimnaa waa. Oo waxay la mid tahay aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullaahi, yadunnuuna macnaa yaclamuuna maahino, taasoo kale la mid noqonaysaa, daniga caadigaa ma aha. Fakharajaa, labadii way baxeen. Fastaqbalahumaa, nabiga waxaa soo qaabishay, fastaqbalahumaa, labadii nin oo tageen. Fakharajaa waa taas la yiri markuu nabigu xanaaqa waa tageene, yaa waxaa soo qaabishay oo ka hor timaaday hadiyatun, hadiyo oo min labanin, caana ah, oo uhdiya ilaa rasuuli, rasuulka Ilaah loo soo hadiyeeyey sala Allahu calayh wasalam. Dad caana wadaa ka hor yimaade. Fa arsala, nabigu Ilaahay wuxuu diray rasuulan buu diray wey, fii aathaarihimaa, raadiyaashooda ayuu ku diray, ninbuu ka daba tiray, nimanka u soo yeeri buu yidhi. Fasaqaahumaa, fasaqaa nabigu humaa, labadoodii wuxuu waraabiyey allabana, fasaqaahumaa allabana ayuu waraabiyey, caniib wax ka siiye. Facarafa, waxay garteen, annahu nabigu lam yajid calayhimaa, korkooda inuusan u caroon, yaa hadaban shadiidan baaqiyan waayo, caro oo daran oo iska joogaysa wey. Waa u carooda laakiin caro joogaysa yaa inuusan u caroon ayay markaa ogaadeen, waa degeen. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Can Caaishata waxaa laga wariyey qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: kuntu waxaan ahay agtasilu ana iyo wanabiyu, labadeennaas inaan qubaysanayno, min inaa'in weel waaxidin keligiisa, hal weel baan aan ka mayra jirna wey. Qadax oo yuqaalu lahu lfarq loo yidhaahdo ayaan ka mayra jirna wey. Kilaana annaka, mid kastoo ka midana xaal jurub mid janaaba qaba uu yahay, labadeennuna janaaba ayaan qabna wa. Marka ninka iyo haweentiisu in isla qubaysan karaan xilliga janaabada ay ka mayranayaan baa laga qaadanaya, dhibaatana ma lahan. Haddana hadday haweentu hadday xayd qabta laga carari maayo, feeri. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaamurunii, mid amraya ayuu ahaa, bilitizaari waaye, in markaasi aan googaradaysto yaa ayuu i amrahayey. Fa attasiru, markaasaan googaradaysanayay, googaradeed aan soo qaadanahaya. Fa yubaashirunii, nabigu waa ila baashirayey oo bitaqbiili walmucaanaqati waay, dhunkasho iyo qoorta inuu iqabto iyo ayuu igula baashirahayay, waana aniguna xaal xaa'idun, mid xayl qabtaanahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam haddana yukhriju ilaya, yukhriju ra'sahu, madaxiisa mid soo saarahaya, ilaya aniga intii ka mid soo saaraya ayuu ahaa. Wawana xaal nabigu muctakifun, mid ictikaafsan uu yahay, mid ictikaafsan uu yahay. Fa aqsiluhu, madaxa ayaan dhaqahaya, wa ana aniguna xaal xaa'idun, mid xayl qabta aan haya ayaan dhaqahayay. Rawaahu lkhamsatu. Wa xadiidka waxaa laga qaadanayaa haweentu hadday xaysho inaysan najaaso noqonayn. Maxaa nabigu waa taataabanayay isagoo ictikaafka ku jiro, intuu madaxa u soo saaro bay madaxa u dhaqaysa waa waaye. Wa can Maymuunata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Maymuuna inay tiri: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam yubaashiru nisaahu, dumarkiisa mid la baashiraya ayuu ahaa, fowqa alizaari, googaradda ka korna kala baashirahaya. Oo macnaha googaradda waxaa laga wadaa fowqa alizaari, fowqa maxalilizaar, macnaha googaradda maxalkii ay hayso oo maa bayna surati wa rugbati ah ka kor buu kala baashirahayo wey, oo xabadka iyo dhuunta iyo madaxa iyo ayuu ka taabanahayo.
Wahunana xal xuyadun, kuwa xayd qaba ay yihiin buuna la baashinayay, iyakoo xayd qaba. Waa ka rawaahu xadiidka alaaatu baa warisay. Marka day waaye waa kaasa, haweentu hadday xayd qabto laga carari mahayo oo mutanajisa noqon mayso, xaydka sababtiisa mutanajisa ku noqon mayso. Rawaahu alaaatu. Wa canhaa waxaa laga wariyey Maymuuna qaalad inay tiri: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam yadajicu macii, maciga mid jiifsanaya ayuu ahaa. Nebigu waa ila jiifanahaya wa ana aniguna xaal xaa'idun mid xayd qabta aan ahay. Anoo xayd qabtaa buu nebigu ila jiifanaya sala Allahu calayh wasalam. Wa baynii aniga iyo wa baynahu nabiga dhexdiisa jiifsanahayay thawbun, thawbulitizaari waayahay, gogaradda maradeeduna ay dhexdeena tahawa, oo macnaha itisaar baan samaynahayo, xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa ayaan mara ayaan ku samaysanahayey oo macnaha aan ku maranahayay. Markaa kabacdina waa isla jiifanayna. Wa baynii iyo wa baynahu, wa baynahu, wa baynii aniga iyo wa baynahu nabiga dhexdiisana xalay ahaatay thawbun mara ay ahaatay xaa'ilun baynana kala teedahaya, waa thawb litizaar baa laga wadaa. Rawaahu shaykhan wanasaa'iyu. Gogaradaasaa noo dhexaysa. Markaas kabacdina markii ayadu itizaarkaas ay samayso bay isla jiifanayaan, go' weynna waa la wada huwanayaa, sida xadiidba ku ansaxdaba Bukhaari ku qoran. Rawaahu shaykhan wanisaa'i. Waaya taasi Maymuunay ahayd moo Caaishana fiiri wey. Wa qaalad Caaishatu waxay tihi: kuntu waxaan ahay ana aniga iyo wa rasuulullaahi nabiitu inaan baryayna ayaan ahayn fi shicaari mara hoosaad alwaaxidati ee keligeeda, fi shicaari mara hoosaadan ku baryaynay alwaaxidi ee keligiisa waa. Waaya shicaarka waxaa la yidhaahdaa athawbu aladii yelil jasada waay, waa marada jirka la xiriirta, marada jirka la xiriirta wey. Waaya ooday fakaanaa waxay ahaadeen nabiga iyo Caaisho fii bacdi alaxyaani wadaalika ka shiddati alxari kuleylka darna ka shiddati waayahaw ka shiddati alxari kuleylka darnaantiisoo kale marka kuleyl daran ou jiro yabiitaani fii thawbin waaxidin hal maro mid ku baryahayaan ayay ahaadeen. Waay wa ana aniguna xaal xaa'idun mid xayd qabta aan ahay ayaana ku baryayna waa weliba daamithun aan ahay xaydkeedu mid uu daran yahana aan ahay. Oo macnaha daamidka waxaa laga wadaa xaylku markuu xoog u socdo bilowga yahaa laga wadaa, markuu sii go'i rabo ma ahan oo uu yaraada ma ahan. Waaya daamithun aan ahay mid xaylkeedu uu daran yaha. Waaya marka itizaar bay samaynaysaa, nabiguna sala Allahu alay waslam isna maridiisaasuu qabaa, markaasaa hal maraa baa la wada huwanayaa. Fa in asaabahu nabiga hadduu ka asiibo minii xaggayga shay-un shay dhiiggii hadduu taabto qasala makaanahu shaygaa booskiisa ayuu dhaqahayay, walam yacudhu mana uusanna gudbayn. Waaya asaga unbuu dhaqahaya wey, meeshaas dhiigga unbuu dhaqahayay, meel kalena dhaqi mayn wey. Uma sallaa nabigu fiihi shaygaasuu ku dukanahaya. Uma sallaa nabigu wuu ku dukanayay sala Allahu calayh wasalam fiihi thobka, fiihi thobka ayuu ku dukanahaya. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i ayaa wariyeen. Waaya riwaayo kale waxay ku sii dartay Caaisho: ayukum yamliku irbahu kamaa kaana rasuulullaahi yamliku irbahu. Waay yaa xibinkiisa hanan kara sidii nebigu Ilaahay xibintiisa uu hana karay sala Allahu calayh wasalam. Oo waxay ka wadaa nebiga looga baqi mahayo waxa ummadda kale looga baqahayo. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: qaala lii rasuuli, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: naawilni lkhumrata, sajaadada isii buu yidhi. Waa min almasjidi, masaajidka xaggiisa ayuu nebigu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Oday min almasjidi xaggaa lagu tacallujinaya? Min almasjidi iga sii miyuu yidhi? Adigu masaajidka inta gashid iga soo qaba miyuu yidhi? Mase min almasjidi buu ka yidhi weeyo nebigu masaajidka ayuu joogay, Iyaduna bannaanka ayay sajaadadu jirtay. Markaasuu yidhi, sajaadada isii wey, yaa see wey. Oo waxaa arrintaa keenaysaa minalmasjidi xaggaa lagu tacallujinayaa mutacallaqeeda minalmasjididaas meeshay ku tacalluqayso waa laysku khilaafa wey. Culimmada qayb ka mid waxay leeyihiin naawilnii bay ku tacalluqaysaa waay, oo waxaa la leeyahay minalmasjidi iga sii buu yidhiyo, masaajidka adoo masaajidka inta gashid yaa sajaadada iga soo qaadi wey, xayd bayna qabtaa waaya. Sidaas waxaa qaba waaya, wuxuu leeyahay Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tarmadi iyo Khadaabi iyo culimmada badankooda saasay qabaan wey. Waana midka daahirka, waa saas wey. Min almasjidi, masaajidka xaggiisa iga sii wey ko, oo iyadoo xayd qabta baa laleeyahay masaajidka inta gashid sajaadada iisoo qaba wa. Faqaalad, markaasi waxay tihi, innii anigu xaydun, xayd baan qabaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ina xaydataki, xaydkaagu, laysad fii yadiki, gacantada ma ahaanin, gacantu kama najaasaysna. Inta xaydka intuu gacanta ku sugnaado yaa gacantu ma najaasaysna. Ina xaydataki laysat fii yadaki, gacantada ma ahaanin. Fanaawaltuhu, nabiga markaas waan siiyey. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Bacdigoodna waxay ku tacallujinayaan sida Qaadilciyaad baana odhanhaye, min almasjidi buu nabigu ka yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa haweenta jirkeedu inuusan najaaso noqonayn waay hadday xayd qabto way. Jirka kale, farjigu waa mutanajis waaye, laakiin xibnaha kale waa iska daahir waay. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, wa kaanad waxayna ahayd Ummu Cadiyo baayacati nabiy, nabiga inay la mubaayacootay sala allahu calayh wasalam, dumarkii nabiga la mubaayacooday saxaabiyaadka ka mid ahayd. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad inay tiri, kunnaa waxaan ahayn haddaan gabdhihii saxaabiyaadka ay nahay, laa nacudu inaanan ku tirin alkudrata, calowga, iyo wasufrata, cilaanka, bacda duhri, duhriga bacdigiis inaanan ku tirin beenaan ahayn, shay-an shay oo min alxaydi ah inaanan ku tirin baan ahayn. Macnaha kudradu waa biyo oo macnaha waxaan rabaa kudrada waxa weeye maa huwa bilownil maa'il wasikhil kadiri wey, waa haweenta farjigeeda wax ka imaanaya oo biyo wasaqahoo boor leh midabkiisa leh. Yaa sufraduna waa biyaha oo haweentu ay arkayso oo carunkoo kale ah waay. Markii muddadii xaydka haweentu ay joogto hadday waxaas ka socdaan yaa shay oo xayda ku aanan tirin mayn wey, oo waxaan dhehnay gabadhii waa daahir noqotaan odhanayna wa. Laa nacudu lkudrata, calowga iyo wasufrata, jaallaha inaanan ku tirinin baan ahayn, bacda duhri waayaad duhriga ka bacdigiisana shay-an wax inaanan ku tirin baan ahayn. Waa kaday wuxuu leeyahy alkudratu wasufratu kalbuqcati waay ay horta xagga wasanka waa saasoo kale, kudra buqca, sufra buqca. Walkudratu waa maaun biyo yasiilu ka soconaya min farjin, min alfarji ka soconaya, aw bilowni lmaai, biyihi midabkoodana ahaaday, almamsuuji bidiinin, dhooba lagu daray, qaliilin yar. Wasufratuna almaailu waa biyaha u ilan ila sufrati, jaallaha wey. Wa haadihi haweentani saxaabiyatun weeye, faqowluhaa fii xukmi marfuuc buu ahaada wey. Falkudratu iyo wasufratu laa yucaddaani min alxaydi, xaydka lagu tiri mahayo, matanqadad muddatuhu, xaydka muddadiisu markay go'do oo 15-kii ay soo tagto, calaa ayi lownin, midabkii ka ahoo kaana uu ahaado midkuurkaasi waa. Amaa fii ayaamihi miya, xaydka maalmihiisa, maalmaha ayaamulxaydkii maalmihiisa, fa hiya madkuurkaas waaya minhu, xaydka xaggiisa ayay ka ahaatay. Fa hiya madkuurkaas oo min alkudrati wasufrati ah minhu, xaydka ayay ka ahaatay waay. Tabacan low asaga la raacayo. Wa caleyhi xukumkan ayaana aljumhuuru iyo walaimatu alaaatu ay ku sugan yihiin waay. Saasaa loo kala qaadaya. Rawaahu lbukhaariyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen waaya. Kafaaratu lwiqaac fi lxayd, haadihi midaani kafaaratu lwiqaaci, jimaaca filxaydi lagu jimaaco kafaaradiisii weeye. Ninku haweentii ee xayd qabta hadduu jimaaco maxaa dembiga? Waa dembi, dembiga maxaa u asturin kara? Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam.
Waaye Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, nebigana uu ka wariyey, fi ladii kiina uga wariyey, yaatii imraata haweentiisa uu tegahaya, wahayana xaal xaa'idun xayd ay qabtana uu tegayaa. Wuxuu uga wariyey qaala annahu nabigu qaala inuu yatasadaqu, wuxuu sadaqaysanayaa bidinaarin, diinaar buu sadaqaysanayaa marka xaydku uu badan yahay oo bilowgaya hadduu wadiyo, aw binisfi diinaarin, diinaar niskiisa ayuu sadaqaysanayaa xaydku markuu sii dhammaanayo hadduu wadiyana wey. Marka diinaarkaas ama nisfu diinaarkaas ayaa kafaaro u noqonaya. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Waaya, riwaayadan baa saa usii caddaysay oo awdu inay tanwiic tahay sheegaysa. Fiiri, wali Abi Daawud waxa uu ahaaday idaa asaabaha haweenta hadduu asiibo wadiyo fii awali dami, dhiigga awalkiisa markuu bilowga yahay oo badanayo, fa diinaarun fa caleyhi korkiisa diinaarun baa ahaaday. Wain asaabaha haweenta hadduu wadiyo fii inqidaaci dami, dhiigga goydiisa dhexdeeda hadduu ku wadiyo, markuu dhiiggu sii dhammaanayo sii gogo'ayo hadduu wadiyana, fa nisfu diinaarin fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday nisfu diinaar, nisfu diinaar ayaa korkiisa ahaaday. Nisfu diinaarkaasa laga rabaa. Waaya, saas buu leeyahay. Oo kafaaradiisu waxay noqonaysaa diinaarkaas iyo nisfu diinaarkaas haddii xaydka wax lagu wadiyo. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man ataa xaa'idan, xaa'ida qofkii jimaaca yaa, aw mehe imra'atan ama haween jimaaca, fii duburihaa dabadeeda ka jimaaca, qubulka Ilaahay u fasaxa maaha ma aadine, dabadiibuu ayuu aaday, xaa'idatan aw hayraha, xaa'ida ha noqoto ama yaysan ahaane wey, qofkii dabada wax ka wadiyaba, aw meehee kaahinan ama kitaab gaablow u taga waaye, midkaas qeybka sheegaya u taga yaa ee haddana hadalkiisa u rumeeya, faqad kafara, kaasi wuxuu ku gaaloobay bimaa unzila calaa Muxamed, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey yaa kaasi waa ku gaaloobay. Hadduu bannaysto waaba gaal, hadduusan bannaysanna muraaduhu bihi azajru watanfiiru faqad oo kale ah, waa hororad iyo ka cararayn, ka cararin, ka raacdayn ayaa hadalka loo adkaynayaa. Rawaahu Tarmadiyu xadiidka wariyey. Horta waa xaaraam oka saddexdaba: xaaido loo tago, haween dabada laga jimaaco, kitaab gablow loo tago, waa xaaraam weeye. Hadduu bannaystana waa ku gaaloobaya, hadduusan bannaysanna war waa dembi weyne, ha laga carara weeye. Alfaslu athaani fii tadhiirihina wa xukmi alxaa'idi wanafasaa. Allahu.